Wax kale oo weyn oon ku kordhinay ma jirto. Waxaase jirta procedure-kii uu lahaa baarlamaanku waa la dhaafay, constitutionkii ina waa la dhaafay. Labada gole inay isku yimaadaanoo arrinta tan ku saabsan mucaahadada caskariga ah oo aan weli la gelin, dee mucaahado ma noqon karto. Waxa loo codeeyena dee waa afartaa xaashadood oo aad arkaysaan. Heshiis laba saxeexa labada dhinac kala saxeexdeen ma aha. Waxaa kaloo jirta, waxay samaysay dawladdu dhowr iyo tobankii casho ugu dambeeyey, xildhibaanadii labada gole ayay beelbeel ula shiraysay. Beelbeel goormaynu ka baxnay? Axsaaba miyaanay jirin? Ra'yi khaasi miyaanu jirin? Qof walba uu qabaa miyaanu jirin? Beelbeel bay ula shiraysay oy dadka kala furfuranaysay. Anigu barnaamij gaar ayaan ka sameeyey oo Bulsha TV sidiisa, laakiin website iyadana ku jira iminka, taa ku sii dheeraan maayo. Waxa weeyaan markhaatigii ugu horreeyeen cuskaday warqaddoodii ku qoran yahay. Meeshu horta waa meel weyn, airport maaha. Waxa weeyaan waa dhul lagu qiyaasi karo 70 kilomitir oo isku weera oo badda gelaysa oo saddexda jihadooda bari iyo galbeed iyo hawdna koonfurna u kala baxaysa. Berbere oo dhammi dee intaasi maba aha, 7 kilometers ma aha. Gumburaha shishe ayay gaadhaysaa, gumburaha shishe. Markaa waa magaalada waa laga guurayaa weeye, mantiqa caskariya ayay noqonaysaa. Cid geli karta oon iyaga ahaynina ma jirto. Waa taa warqadda halkan uu ka qoran tahay, iyagaa ka markhaati kacay, iyaga ayaa ka markhaati kacay, calankooda ka taagan. Xasaanadda ay leeyihiin nimanka askarta ihi safaaraduhu ma laha. Safaaradda hadday isxoosataan cilaaqaadka kala goosanaysa la dabeedna way guuraysaa safaaradda. Kuwani ma tegayaan 30-kaa sannadood halkaa ku qoran, 25-kaa sannadood halkaa ku qoran, kama ma tegayaan. Ka is yidhahdo kalluunseen xuduudka midda ogaan halkay joogto waa la tooganayaa. Hasha soo yara dog raacda israada kaale iyada iyo qofka ka dambeeya daba waa la tooganaya. Nimankani waa Carab weeye, xaasas ma wataan, xaasas ay leeyihiin ma wataan. Xaggay xiliyaalu doonanayaan? Dee Berberun bay ka doonanayaan. Ta ay qabsadaana meesha la galaanna cid ka daba tegaysaa ma jirto. Halka waa xaaro ciidan weeye. Cidka qawaaniinteenna ma xukumayso. Waxaa xukumaya laba qaynuun. Mid waxaa lahaa SOFA, kan lagu fadhiista maaha aqoonyahan, waa Status of Arms Agreement, labada dowladood waxay ku kala heshiiyeen weeye. Ka kalena waa MUCJ, waxa weeyaan Code of Military Conduct of Justice. Kaasi wuxuu xukumayaa ciidamada waxay dambi geystaan. Waxay leeyahay court martial baan saarayna, yaa inay saaran kale yaa og? Cidima og. Haa, midda kale waxaan mucaahadada tan xaggee laga soo saxeexayaa? Xamar baa laga soo saxeexayaa. Dabeeto waxaynu ku dacwi karnaaba ma jirto. Maamul goboleed baa tiin idinku. Soomaaliya noo saxeexday, badda ka baxa, ka caba. Hadday doonaan iyaga u kordhinaya, 100 sannadood dambe ugu daraya. Waxaa weeye aniga maanta marka arkay procedure-kii oo jaban, saasaan idhi waa point of order. Wii arki waayey, waan qayliyey. Mikrofoonada waa naga xidhnaayeen, laakiin aniga qayladoodii way gaadhaa. Point of order baan idhi, looma baahnay. Waa ninkii guddoomiyaha, waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa golaha ayaa yidhi loogama baahna. Maxaa loo baahan yahay? Gacanta ii taag ayaa looga baahan yahay, soo maaha? Waxa weeye dadka maanta codeeyey aan xaq u lahayna waa guurtida weeye. Guurtida marka korsiba ay jirto waan daafici jiray anigu, guurtida waan daafici jiray. Maanta dib baan uga fiirsanaya difaacaoodii. Waxa weeyaan marka uu jirto mashruuc kordhina waanu ognahoo dhaameelkooda waa la siiyaa. Kani maanta waa mashruucii ugu horreeya soo maray, isla ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Guurtii baa codaysay. Guurtidu waa marjicii ugu dambeeyey ee waddanka badbaadinayey. Siyaasiyiin bay noqdeen inay axsaabta kala raacaan oo galaan maaha. Soo maad garan? Dee halkaasay maraysaa. Somaliland guurti ma haysataan, ogsoonada midhkaa. Wax badan baa la yidhi baarlamaanku wuu ku raaga meesha hala kala diro. Waan waafaqsanaa hala kala diro.
Laakiin kuwa naga dambeeya bal iska hubsada. Iyo guurtida ay islahaydeen waydan badbaadisay. Waa run, berigii hore dhowr iyo 80kii nina yimi waddanka way badbaadiyeen, laakiin dhaxalkii ay ka tageen maanta eega. Maahmaha Soomaalida beeniba ayaan soo helay: abeeso waxay leedahay hogadkeedu waa leeyahay. Rag badan baa laga waayey oo abeeshood wanaagsanaayeen oo guurtiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.